Waa hagaag, daawadayaal. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey jariiradda Washington Post ayaa wuxuu qiray inay jiraan dad Donald Trump ku agdhow oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Sida gadaasheeda aad ka aragtaanba, Raalli oo ah gabadha ka tirsan Washington Post ayaa waraysigaasi qaadaysay, waxaana ay madaxweynaha weydiisay inuu ka soo horjeedo iyo in kale. Waa kaa su-aasha. Madaxweynaha oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: "Haa, waan ka soo horjeednaa. Soomaaliya waa hal, waxayna madax bannaani qaadatay 1960-kii. Somaliland waxay ku hoos nooleyd ama ku hoos jirtay maxmiyadda Ingiriiska, Soomaaliyana waxaa haystay gumaystihii Talyaaniga. Soomaaliya iyo Somaliland madax bannaani ayay heleen." Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalka sii watana wuxuu yidhi: "Waxa ay noqdeen Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadibna waxaa dhacay dagaalkii sokeeye 1991-dii. Somaliland markaas ayay gaar uga istaagtay Soomaaliya." Haddaba sidaad la socotaan, waxaa jira xildhibaano iyo dad ku agdhow Donald Trump oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Warar kala duwan iyo muuqaalo kala duwan ayaan kaga hadlay, balse dad badan ayaa igu sheegi jiray inaan sheegayo warar aan sal iyo raad lahayn. Balse maanta madaxweynihii Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiraya wararkii aan idinla wadaagi jiray inay ahaayeen warar sax ah oo ahaa warar raad iyo sal leh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana warkaasi ku qiray xilli uu waraysi siinayey jariiradda Washington Post. Halkan waa Shaaciya Wanshow, waxaadna ka helaysaa muuqaalo kala duwan oo runta ku salaysan. Newska caalamka oo dhan halkan ayaad ugu imaanaysaa.
Haa, waa war weyn weeye. Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Somaliland aqoonsigeeda guud ahaan dalka Maraykanka iyo caalamkaba waa laga dareemayaa, si weyn baana looga dareemayaa hawshaasi. Somalilandna waxaanu ka cabsi qabnaa buu kuleeyaba in la aqoonsado. Haddaba taasi waxaa kuu dheer oo kale uu hadalka yidhi isagoo beerlaxawsi wada ninka la dhahdo Trump midnimada inuu ka shaqeeyaan rajaynayo waxyaaba noocaasa. Haddaba uu qirtay inay Somaliland maanta ka adkaatay oo kaga adkaatay dalka Maraykanka. Xubnaha wada ayuu sheegay inay yihiin dadka agdhadhow madaxweyne Trump, kaasi oo uu sheegay inay yihiin dad muhiimka ah agtiisa. Ee haddaba ku celceliya hadalkuu ku nuxnuxsaday weliba. Haddaba Somaliland halkaasi maanta chance aad iyo aad u weyn baa u yaala. Dadka idhaahda macnaha waa been, Maraykanka waxa ma aqoonsanaya, waxaan hawluhu halkay marayaan waa halkii u dambeysay. Wallaahi been idinma sheegayo, stageka ay marayaan waa stage muhiima, maadaama oo maanta haddii xildhibaanada golaha marka la fadhiisiyo gacantaag lagu ansixiyo waa madaxweynaha hortaalla. Madaxweynahana dadka ag jooga waa dadkii arrimaha dibadda u doortayba. Scott Perry baa ku jooga xataa meelahan. Marka horta Somaliland halkaasi way ku liibaantay. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta inuu qirto horta libin weyn bay Somaliland u tahay. Warbaahinta haddaba Somaliland waxaan doonayaa inay xoogga saaraan keliya markay Soomaalidu hadasho maahee, inay wararka raadsadaan oo wararka waaweyn ay follow gareeyaan. Sidaa maanta hadalkaa u Trump macnaha uu ka sheegay ninka la dhahdo Xasan Sheekh uu leeyahay Trump laakiinse midnimada iyo waxaanu ka shaqeeya rajeynayna uu leeyahay, kaa idinka soo raacinaye dadka reer Somaliland aan u gudbino waxaa jira ee saxda ee xaqiiqda ah. Runtaan idiin sheegayaa. Marka reer Somaliland oo peace and love.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay sheegay inay jiraan dadaallo lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado Maraykanka dhexdiisa. Madaxweyne Xasan ayaa tan ka sheegay maruu waraysi siinayay jariiradda Washington Post. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysiu siiyey jariiradda Washington Post sheegay inay jirto dadaallo lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, kuwaasuu sheegay in ay wadaan xubno ka agdhow madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inay jiraan xubno aada ugu dhow Madaxweyne Trump oo doonaya in Somaliland la aqoonsado, balse waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu ixtiraami doono midnimada dhulka Soomaaliyeed, taasina aanay wax walaaca ku qaybin, ayuu yihi Madaxweyne Xasan. Hadal haynta ka dhalatay in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland ayaa sii xoogeysanaysay taniyo sanadkii hore, taasoo ay soo xoojisay markii labaad doortay Madaxweyne Trump. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland ayaa marba mar ka dambaysa sare usii kacaysay, maadaama si la sheegay xildhibaano aada ugu dhow Trump ay doonayeen inay la aqoonsado Somaliland, waana xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska dalkaasi Maraykanka. Xildhibaanadan ayaa inta badan doonayay in mooshinka lagu aqoonsado Somaliland. Waxay doonayeen in aqalkaasi la horgeeyo. Xubnahani waxaa la sheegay inay aada ugu dhow yihiin Madaxweyne Trump, si weyna ay qayb uga qaateen guushii uu ka gaadhay doorashadii marka labaad uu ka soo noqday, taasuu kaga adkaaday haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd dalkaasi Maraykanka. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee Madaxweyne Trump Ayaa waxaa sii xoojinaya xubno ka mid a xisbigiisa Jamhuuriga inuu xilal sare uga magacaabayo, iyadoo la xusi karo ergeyga uu soo magacaabay Afrika oo si weyn loo sheegayo inuu qadiyadda Somaliland taageersan yahay.
Sababta la isugu haysto in Somaliland la aqoonsado se maxay tahay sababta Xasan Sheikh uga xumaanayo in Somaliland la aqoonsado? Hase ahaatee uu iminka afkiisa ka caddeeyey, isagoo weliba qarar, isagoo waraysi bixinayey, hase ahaatee uu ku magacaabay in Somaliland dad u dhow ama dad Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka dad u dhow ay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doonaan, aadna uga ololeynayaan, doonayaanna inay baarlamaanka hor keenaan loo aqoonsado Somaliland. Maxay tahay haddaba Xasan Sheekh muxuu uga xumaaday? Se maxay tahay Xasan Sheekh muxuu dadka ugu soo gudbinayaa? Taas macnaheedu wuxuu ugu soo gudbinayaa inay tala gacantiisa ka baxday. Lacagihii la siin jiray iyo lacagihii lagu fangarin jiray Soomaaliya ee weliba caawimada ahaa ee aanay innaga midh shilina naga soo gaari jirin, innaga iska daaya, xataa kuwa Muqdisho ku nool hal shilin kamay soo gaari jirin. Haddaba taas ayaa la doonayaa in lasoo ceshto. Hase ahaatee waa laga diiday. Aqoonsiga Somalilandna cid alaalay cid lagala tartami doona ama cid alaalay cid lagala tashanaya ma jirto. Xasan Sheekh hadduu diiday in uu Soomaaliya la aqoonsado oo Soomaaliya dhulka la galay, in Somaliland dhulka la galo cidi ka yeeli mayso. Soomaaliya waxa uu soo hayay 5 sano hore, shanta sanana wuu hayaa. Wax alaalay wax qabad oo muuta ama wax qabad muuqda oo uu sameeyey xataa ma jirto. Taasna waxay ku caddaynaysaa tanaasul la'aanta iyo dagaalka iyo musuq maasuqa Soomaaliya ka socda. Horta Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne adag. Marka kuleeyahay madaxweyne adag bay u baahan tahay, sababtaan ku leeyahay ayaa ay madaxweyne adag wuxuu qaban karaa waxaanay dadku qaban karin. Taasina waxaa ku caddaynaysaa in Soomaaliya oo dhani ay isku duubnaan karto, farna noqon karto, haddii madaxweyne adag la keeno oo tashi leh oo go'aan leh oo adag oo weliba iska day Al-Shabaabe xataa dadka toosin karaa. Al-Shabaab maaha adeer, dee waa dowladun, anaa kaa huba, dowladun weeyaan. Sababto haddaanay dowladd ahayn, dowladdu adeer awood bay leedahay, kursi bay ku fadhidaa, waxay ku sifayn kartaa, qasab bay ku sifayn kartaa. Maanta marka la doonaya in qof shaksiya lasoo qabto, ma cid baa adeer loo maraa sooma lasoo qabto? Haddii la doonaya maanta in qof Muqdisho aad ku dishid, intaad ku dishad ka carari karta, hadda soo noqon karta, cidna kuma. Haddaad lacag leedahay qofka doontaad dili kartaa Muqdisho. Taasina waa dee ammaan darrada Muqdisho ka jirta. Dadka Muqdisho way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa xun dowladda. Sababtan kuu leeyahay waa maxay? Dowladdu haddii ay hagaagto, shicibkuna way hagaagayaan. Shicibka waxa hagaajin kara waa dowladda. Dowladdu shicibku ma kala maarmaan. Shicibku waa dowladdii, dowladduna waa shicibkii, labadaasun baan kala maarmayn. Marka in iyaga oo weli muruunsan oo nabad haysan oo buuq 90-ka ku furan in dad walaalahooda ay ku dhegsanaadaan ama ay farqaha haystaan, waa wax horta laga xumaado. Taasay dhigeenay muuqaalkan like saara, subscribe saara, u share gareeya Xasan Sheekh. Reer Muqdisho kolley waa gobey gunta haysata, u share gareeya. Taasay dhigeenay muuqaal.